Gabadhaasi qiso ku dhacday bay ka sheekeynaysaa. Marka su-aalaha qaarkood macluumaadka iyada ku saabsanna yaan la weydiin haddii aan la idmo. Sheekadeeda hala dhegeysto, waana mahadsan tahay. Beella, ka soo bax.
Asxaabta daaqada saaran ma gabadhaa waxba ma weydiin kartaan.
Khaalidowna ideji, waad ku mahadsan tahay.
Waxba yaan la weydiin.
Haye haye. Naala abaa, wixii update soo gaara anaa kula soo xiriiraya.
Haye. Haye. Hoono. Haye.
Haye abaa.
Beello, ka soo bax walaal, ku soco.
Khaalid iyo asxaabta meesha saaran dhammaanta waan salaamayaa.
Salaamullah, soo dhawaa abaa.
Abow maaldhaweyta waxaa ka hadlaysay arrinka oo tahriibka iyo waxaasaa ka hadlaysay. Saa darteed in badan baa meeshaada qolkaaga damca inaa soo qabsado ka hadlo, waa laysoo qaban waayey. Wiilka Madaale baa isnaqaanay, isagaa ku yiri marka waxaan rabaa inaa qolkaas ka hadlo oo waxyaalo dee aniga igu saabsan inaa ka hadlo.
Nafis, waa ku dhegeysanaa abaa, cid kaasoo dhexgelaysa male. Kulligay mute baan kuu gelaynaa. Dadka qaar baa jecel hadalka in laga koobiyo. Marka mute haddaan kuu galno waa caadi, waa hadli kartaa, soo ma?
Waa caadi, waa iga koobin kadhaa.
Ma haddana maba rababa in lagaa qasaba, ma rababa.
Okay.
Mute baan kaa gelinaa, waa ku dhegeysanaynaa.
Haye.
Haye.
Abaan waxaa ahay gabdhihii oo meesha tahriibka soo maray, Libiya soo maray, 2015-kii baa soo maray. Dhibaato aada u weyn ayaa meeshaas iga soo gaadhay oo ilaa iyo hadda xataa aan la noolahay. Waxaa dhacay nin oo dadka badanaa way yaqaanaan oo Libiya jooga, badanaa inaa maqasheen way dhici kadhaa. Wiil waxaa jira oo la dhaho Cabdalle oo Libiya joogay oo meel haystay weyn, wuxuuna u shaqeyn jiray, waxay isla shaqeyn jireen Xasan Geedi, inaa maqashay in kale ma aqaan, ay isla shaqeyn jireen. Meesha xeradaasaa imid, xeradaa markaa imid lacag.
Cabdallu Cabdalla Soomaali miyaa? Sawirkiisaan soo saaraya.
Itus.
Yar Soomaaliya soo maha?
Soomaali waaye, tus inuu isaga yahay in kale.
Okay,
Ninka u malayn mayo in la heli karo sawirkiisa.
Kan miya?
May, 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 abo, may, kaan nin weyn weeyaan, dadkii 15-kii soo maraya aada u yaqaano. Sawir iska daaye, xataa umalayn mayo in codkiisa la keeni karo. Cabdalaa la lahaa, waa 2000 iyo waxaan ka hadlayaa.
Ka qaad Khaalido, adoo raalli.
2015-kii baa ka hadlayaa, maaha hadda.
Bas ku soco abaayo, hadalkaaga dhamaysa.
Adiga meeshaasaa soo galay, lacagteyda aniga aad baa laiga bixiyey, markii waa laiga bixiyey, muddaada isbuuc ah baa laiga bixiyey. Lacagtii markii laiga bixiyey, ninkii wuxuu keenay inuu dee yacni waa garanaysaa ma dhibaatooyin baa ka jira Libiya, inuu yacni dhaho adiga ma bixaysid, safarna ma kugu darayo, anaa ii joogaysaa camal. Kadib waxaan ku yidhi aniga inaa meeshan qof u joogo ma imaan, waxa u imid inaan ka baxo. Ha si keya yaqaano sax, inaan ka baxo ayaa u imaaday baa ku yidhi. Lacagtaada waa ku siiyey, tii doonta waa ku siiyey, kii oo kale waa ku siiyey, waxa ii haysatay qalad waaye baa ku yidhi. Wuxuu yidhi may, ma bixaysid buu yidhi. Sheegaya xataa xaaladeeda ma sugna oo ma ii qof fadhiyo. Waagaas aadaa u baqaayay, yacni kuma dhiiranayn inaan Muuse u sheego, intaa u tago aan ku dhaho Muuse ninkan yacni khasab uu igu haystaa. Muusena nin aada u fiican buu ahaa sida la sheegay. Wiilal xataa meesha joogo, xataa maalinkaa lagu dilay wiilaa yidhi gabadha maxaa ku haysataa? Intuu warkayga maqlay buu yidhi maxaa ku haysataa? Isagaa dilay, marka xabad buu ku dhuftay, Habar Jecluu ahaa, waana la garanaya, dadka meesha soo maray way garanayaan. Cabdalla wiil uu dilay oo Isaaq uu ahaa, Habar Jecluu ahaa, aada u yaqaanaan.
Magacii?
Wiilka.
Ah.
Wiilka waxaa la dhahayay Khadar miyuu ahaa? Maa qaxsaasaa la dhahayay, Khadar in la dhahayaa jeclaa, way yaqaanaa, Habar Jecluu ahaa wiilka oo Isaaqa. Wiilkaasaa wuxuu yiri meeshuu ku cusbaa sheekada markuu maqlay buu isku waalwaalay. Wuxuu ku yiri waxaa u baahanahay buu yiri, yacni gabadha maxaa lacagteeda waa qaadatay, maxaa u haysataa? Kadibna wuu dila wiilkii, xabad buu ku dhuftay. Sida ani layla hadli karaa buu xabad ugu dhuftay, yacni sabab baa la ii weydiinaya anaa meesha mas-uulka ahe. Xerada waxaa la dhahaa Bin Waliid. Dadka waxay soo qoraya xerada magaceed, magaalada waa Bin Waliid wuu deganaa, laakiin mar intuu ka guuray Tripoli buu aaday caasimadda, waa soo noqonaa haddana oo Bin Waliidaa lagu soo noqday. Adi bes Muddo dheer baa meesha ku jiray, sanad iyo wax dhibaato, dil, haddana lacagteydii iyo lacag ka badan ba la iisoo dirayay. Reerkeyga markay ila soo hadlaan oo dhaha meesha maxaa oo ugu dhegan tahay iyo waxaas iyo mar walba waxaan dhihi jiray lacag ma haysto, meesha waa baddaa xiran, saana xiran, wixii jiro ma sheegi karo.
Waa garta.
Marka saa darteed waxaa ku qasbanaa wax walba inaa qariyo, aamuso. Adi muddo sanad iyo waxbaa ku jiray, waa kasoo baxay oo xataa Xasan Geedi meeshiisa dadku ay u yaqaanaan oo waqtigaa nala joogay 2015-kii, wuxuu ii diiday xataa isbitaal inuu igeeyo oo meesha ku dhex dhala oo wiil baa u hayaa hadda.
Asaga?
Isaga haa.
Waa garta.
Adi wuxuu ii diiday xataa isbitaal inuu igeeyo, waayo kadibna wuu dila wiilkii, xabad buu ku dhuftay. Sida ani layla hadli karaa buu xabad ugu dhuftay, yacni sabab baa la ii weydiinaya anaa meesha mas-uulka ahe. Xerada waxaa la dhahaa Bin Waliid. Dadka waxay soo qoreen xerada magaceed, magaalada waa Bin Waliid wuu deganaa, laakiin marbu intuu ka guuray Tripoli buu aaday caasimadda, waa soo noqonaa haddana oo Bin Waliidaa lagu soo noqday. Adi bes muddo dheer baa meesha ku jiray, sanad iyo wax dhibaato, dil, haddana lacagteydii iyo lacag ka badan ba la iisoo dirayay. Reerkeyga markay ila soo hadlaan oo dhaha meesha maxaa oo ugu dhegan tahay iyo waxaas iyo mar walba waxaan dhihi jiray lacag ma haysto, meesha waa baddaa xiran, saana xiran, wixii jiro ma sheegi karo.
Waa garta.
Marka saa darteed waxaa ku qasbanaa wax walba inaa qariyo, aamuso. Adi muddo sanad iyo waxbaa ku jiray, waa kasoo baxay oo xataa Xasan Geedi meeshiisa dadku ay u yaqaanaan oo waqtigaa nala joogay 2015-kii, wuxuu ii diiday xataa isbitaal inuu igeeyo oo meesha ku dhex dhala oo wiil baa u hayaa hadda.
Asaga?
Isaga haa.
Waa garta.
Adi wuxuu ii diiday xataa isbitaal inuu igeeyo, waayo wuxuu ka baqay malaha inaan sheego kuwa isbitaalka aan u sheego ama wax una u sheego. Ninkan waa nin oo dembi badan buu xataa Soomaaliya ka galay oo u malayn maya xataa Soomaaliya inuu ku noqon karo hadduusan Liibiya iyo meelahaas iyo uusan gelin, Yurubna imaan maya u malaynaya iyo America toonaba. Waa soo baxay. Adiga intaan meelahan ku jirjiray markaan nimaanay, aan kasoo baxnay oo meesha badda nimaanay baa xaafadii dadkii ila socday iyo way i yaqaaneen soo maaha. Xaafadeeni baa waxyaalo loo sheegay, xaafadii baa adiga dee buuq bay igu fureen oo waxay dhaheen maxaa oo adiga ka doonta meeshaas, adaa aaday, adaana meesha aaday, waxaa isku keensaday anaga wax yacni waxaas aa ka hadli kadhid bataatanba ma jiraan. Anaga wixii aan lacag kaa bixinayna waa kaa bixinay, wixii kale kugu dhacayna daadaa doontay baa laygu yiri. Hadda aniga waa meeshaas waa kasoo tegay, waxaana joogaa wadamadaana joogaa. Ilmihiina waa ilmo weyn oo hadda wuxuu jiraa 10 waa jiraa, soo 9 buu jiraa hadda.
See kusoo tagtaa?
Wallaahi muddo dheer xataa waxaa jiray ilmo kale uu dilkii iyo waxaas iiga soo daatay baa jiro, isuu ii dilay, ii dilay, ii dilay. Ilmahan kale laftirkiisa wuu ii garaacay, wuu ii dilay, wuu ii dilay, laakiin tii Ilaahay buu ka qornaa mogta.
Haye.
Wallaahi waxaa kusoo tegay dee markii ugu dambeysay waxaa isdagaalay isaga iyo kuwo kale oo Liibiyaana iyo ilaa meesha dil buu ka geysta moogta oo wiil buu dilay, meesha kuma sii joogi karo. Laakiin kuwii Liibiyaanka wuxuu ku yiri wiilka lacagtuu bixsan waayey, saa darteed baa ku dilay, isagoo cararaya iyo waxbuu sheega oo beena. Adi markii dambeeto wuxuu sameeyey wuu iska kaydaayey, dadkiibuu igu dhex daray. Awal guri gooniya uu deganaa baa la jooga.
Haye.
Markii dambeeto wuxuu igu dhex daray dadku igu dhex daray oo wuxuu yiri meesha doontuu aadi kadhaa buu yiri. Dadkii baa saa iskala joogay buu wuxuu yiri dadkaasaa raacaysaa buu yiri. Dadu soo baxayeen iska soo tegay, baddaa imid, badda markaa nimaanay. Laakiin meesha waxaan ku dhalay xooshka dhexdiisa ku dhalay.
Waa garta.
Ilmihii anoo sita wuxuu rabay ilmaha inuu qaatuu rabay oo haystuu rabay.
Adi waxaa dhacay, ilmahana igama reebi karin ninkan, nin baa ka sareeya Muuse saa kuu sheegayba. Muuse sawirkiisa lama keeni karin ninkan, sawirba qofba ma uu ogoleenba. Laakiin dadkii waktigii soo maray 15-kii way garanayaan. Cabdalla la dhahaa ninkaas suu laakiin magaciisa saxda Cabdalla ma aha.
Qof baa wuxuu soo qoray anaa aqaan Siciid Yoqooma qofkay ugu qoran tahay qoraal kusoo celceli. Siciid Yoqooma. Haye, ku socdo.
Magaciisa saxda Cabdalla ma aha. Meeshuu Cabdalla ku joogay maalinba magac buu sheegta, waana nin weyn.
Qabiilkiisa ma la sheegay?
Ha, Abgaal buu ahaa, Wacaysle, laakiin inuusan ahayna way dhici kartaa, sababtoo ah wax maalinba waxbuu sheegan jira.
Waa gartay.
Marka walaahi adigu calaayata xaal wuu iska kay soo diray, meelahana iska soo galay. Hadda ilmihii wuu joogaa, meeshaas waa kasoo tegay, waxaana joogaa wadamadaana joogaa. Ilmihiina waa ilmo weyn oo hadda wuxuu jiraa 10 waa jiraa, soo 9 buu jiraa hadda.
See kusoo tagtaa?
Walaahi muddo dheer xataa waxaa jiray ilmo kale uu dilkii iyo waxaas iiga soo daatay baa jiro, isuu ii dilay, ii dilay, ii dilay. Ilmahan kale laftarkiisa wuu i garaacay, wuu i dilay, wuu i dilay, laakiin tii Ilaahay buu ka qornaa mogta. Walaahi waxaa kusoo tegay dee markii ugu dambeysay waxaa isdagaalay isaga iyo kuwo kale oo Liibiyaana iyo ilaa meesha dil buu ka geysta mogta, oo wiil buu dilay, meesha kuma sii joogi karo. Laakiin kuwii Liibiyaanka wuxuu ku yiri wiilka lacagtuu bixsan waayey, saa darteed baa ku dilay, isagoo cararaya iyo waxbuu sheega oo beena. Adi markii dambeeto wuxuu sameeyey, wuu iska kaydaayey, dadkiibuu igu dhex daray. Awal guri gooniya uu deganaa baa la jooga.
Haye.
Markii dambeeto wuxuu igu dhex daray, dadku igu dhex daray, oo wuxuu yiri meesha dantuu aadi kadhaa buu yiri. Dadkii baa saa iskala joogay buu wuxuu yiri dadkaasaa raacaysaa buu yiri, dadu soo baxayeen iska soo tegay, baddaa imid, badda markaa nimaanay. Laakiin meesha waxaan ku dhalay xooshka dhexdiisa ku dhalay.
Waa gartay.
Ilmihii anoo sita wuxuu rabay ilmaha inuu qaatuu rabay oo haystuu rabay.
Haye.
Adi waxaa dhacay, ilmahana igama reebi karin ninkan, nin baa ka sareeya Muuse saa kuu sheegayba. Muuse sawirkiisa lama keeni karin ninkan, sawirba qofba ma uu ogoleenba. Laakiin dadkii waktigii soo maray 15-kii way garanayaan. Cabdalla la dhahaa ninkaas suu laakiin magaciisa saxda Cabdalla ma aha.
Qof baa wuxuu soo qoray anaa aqaan Siciid Yoqooma qofkay ugu qoran tahay qoraal kusoo celceli. Siciid Yoqooma. Haye, ku socdo.
Magaciisa saxda Cabdalla ma aha. Meeshuu Cabdalla ku joogay maalinba magac buu sheegta, waana nin weyn.
Qabiilkiisa ma la sheegay?
Ha, Abgaal buu ahaa, Wacaysle, laakiin inuusan ahayna way dhici kartaa, sababtoo ah wax maalinba waxbuu sheegan jira.
Waa gartay.
Marka walaahi adigu calaayata xaal wuu iska kay soo diray, meelahana iska soo galay. Hadda ilmihii wuu joogaa, wiilkii sagaaluu jiraa. Isagaa maalin walbeeto wuxuu dhahaa waa garanaysaa ma ilmaha markuu weynaado adiga Soomaali badan xataa ii taqaanay way igu dhibaateysa oo yacni waxyaalo aanan habbooneen, dhibaatooyin badan waa iga soo mareen.
Waa gartay.
Hadda alxamdulilaah, inkastoo aan mar walba la noolahay wixii dhibaatadii soo gaadhay, jir ahaan ha ahaato, maskaxiyan ha ahaato, aan meelaan u yacni u bigso u fiicanahay ma jiro. Wiilkiina wuu joogaa, mar walba wuu i weydiiyaa, aaway buu dhahaa de wixii dhalay. Oo ilaahay hadda wax aan u haayo ma laha.
Haye.
Reerkaygiina way maqleen, mar bay maqleen sheekada oo dad ba u sheegay. Ana waxaan ku yidhi waa been baa ku yidhiyo. Markaas anaa xaalad xun ku jiray oo aad iyo aad u xun, waan ka qariya. Waxaan ku idhaahdaa waxaas wax jira maahayn, been bay ahayd. Wiil oo meesha iska naqaanay baa isguursanay, isagaan dhalay, wuu dhintay, wax saasa uga sheekeeyey. Adi laakiin maysa aaminsanayn, dad badan oo kala duwan baa uga sheekeeyey wixii dhacay. Adoo calaa ayati xaal waxay dhaheen wixii dhacayba adaa raadsaday soomaha bay dhaheen, meeshaas adaa doontay, adaa baxay.
Yani waxaa ka hadashidba waa khalad bay dhaheen. In badan oo aan dad la xiriirana waa isku dayey inaan ka hadlo arrinkan, laakiin way ii suurtagal weyda. Waxaa u baahnaa wax oo talo ah qof walba oo muslina inuu isiiyo. Wax aan sameeyo ma garanayo, laakiin dhaawac ilaa hadda waa la noolahe.
Hadda Dhibaatooyinka ugu badan oo la nooshahay maxaa ka mid ah, bay?
Tala u baahan. Bo waxaa ka mid ah dhibaatada koowaad waxa waaye ilmo oo waxaa haystaa aan waa garanaysaa soo maaha?
Sax.
Maanta qofkii dhalay aan la sheegi karin, dadkii xataa dhibaato u geystay iska daayay, anigiibuu dhibaato ii geystay. Meelahaana iska soo galay. Hadda ilmihii wuu joogaa, wiilkii sagaaluu jiraa. Isagaa maalin walbeeto wuxuu dhahaa uu waa garanaysaa ma ilmaha markuu weynaado adiga Soomaali badan xataa ii taqaanay way igu dhibaateysa oo yacni waxyaalo aanan habbooneen, dhibaatooyin badan waa iga soo mareen.
Waa garta.
Hadda alxamdulilaah, inkastoo aan mar walba la noolahay wixii dhibaatadii soo gaadhay, jir ahaan ha ahaato, maskaxiyan ha ahaato, aan meel aan u yacni u bigso u fiicanahay ma jiro. Wiilkiina wuu joogaa, mar walba wuu i weydiiyaa, aaway buu dhahaa de wixii dhalay. Oo ilaahay hadda wax aan u haayo ma laha.
Haya.
Reerkaygiina way maqleen, mar bay maqleen sheekada oo dad ba u sheegay. Ana waxaan ku yidhi waa been baa ku yidhiyo. Markaas anaa xaalad xun ku jiray oo aad iyo aad u xun. Waan ka qariya, waxaan ku idhaahdaa waxaas wax jira maahayn, been bay ahayd. Wiil oo meesha iska naqaanay baa isguursanay, isagaan dhalay, wuu dhintay, wax saasa uga sheekeeyey. Adi laakiin maysa aaminsanayn, dad badan oo kala duwan baa uga sheekeeyey wixii dhacay. Adoo calaa ayati xaal waxay dhaheen wixii dhacayba adaa raadsaday soomaaha bay dhaheen, meeshaas adaa doontay, adaa baxay, yacni waxaa ka hadashidba waa khalad bay dhaheen. In badan oo aan dad la xiriirana waa isku dayey inaan ka hadlo arrinkan, laakiin way ii suurtagal weyda. Waxaa u baahnaa wax oo talo ah qof walba oo muslina inuu isiiyo. Wax aan sameeyo ma garanayo, laakiin dhaawac ilaa hadda waa la noolahe.
Hadda Dhibaatooyinka ugu badan oo la nooshahay maxaa ka mid ah, bay?
Tala u baahan. Bo waxaa ka mid ah dhibaatada koowaad waxa waaye ilmo oo waxaa haystaa aan waa garanaysaa soo maaha?
Sax.
Maanta qofkii dhalay aan la sheegi karin, dadkii xataa dhibaato u geystay iska daayay, anigiibuu dhibaato ii geystay.
Khaalidoo walaal, inantan ninka ma tusi karaa? Ilaa maantay soo qaban ku lahaa.
Itus.
Ninka sawirkiisa haysaa?
Haa.
Khaalidow, xogtaas oo fiicanna waa ku hayaa, informationkiisa iyo xogtiisa iyo xogo fara badan oo arrintaa ku saabsan.
Waa ku sii yaqaanku waa ku imaanaya saaxiib, adna sug. Kuwiina sawirkiisa soo saar.
Ma Cabdilla Jabuuti ah ninka waa idinka yara dhacay.
Waa nin kale, waa aqaan isaga dhamaan.
Asxaabay, waa mahadsantihiin. Fifi, adiguna muxuu ahaa, thank you for coming back, abayo.
No problem.
Gabadhaas qofkii wax yeelay iyo macluumaad ku saabsan ha lala raadiyo, laakiin iyada yaan la weydiin wax su-aalaha, meesha joogto iyo wix iyada ku saabsan. Fadlan waan idinka codsanaya.
Ma intay sheegta maahana, wax kale lama weydiin karo.
Ha, sax, may waa idin xusuusinaya un, waa mahadsantihiin.
Beela abay, waa kusoo follow gareeyay aniga si gooni aan kugu soo xiriiraya.
Maya. Qaalidow, gabadhan kaleeto bal sawirka inay garataa laga yaabaa soo saaro ku dhaa arag.
Sawirka kuwiinay kuwiino.
Because Cabdalayaasha way badan yihiin moogta, waxa meeshaas soo gala horta muqalasiinta moogta, magaca ugu badan ee la baxan Cabdalaya waa magaca ugu badan ee la baxaan, ayaga dhan way isku wada egyihiin, Cabdi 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 Cabdalahaas ay wataan.
Weyn. Walaala, ii ballaari khadkayga yar xun walaa, waa kaa sawirkiisa ninka kaama yahay ku dheh.
Ma aha bay, ma aha.
May, maaha, maaha, maaha.
Ninka waa ninkan hadda xogtiisa idin siinaya.
Khaalida walaal, ana ninkana sheeko kaaga hayaaye inantaas markay dhammaato walaal isii anigana.
Ninkaas
Beela siiya, beela ha dhamaysata gabadhaasaa dhegeysanaya.
In baasha laisku khalda ma rabo, ii kaadiye.
Ninkaas mobile yar oo tooshlaha.
Ninkaas ma aha, anaa Ninka anaa ninkaa sharaxaya, ii dhib haddaba.
Suga i yara abo.
Gabadha ha hadashay, suga.
Ninkaas telefoon yar oo tooshlaa buu wiil uu haystay buu si ugu dilayey, ugu dilayey, ugu dilayey. Wala yacni qof walba oo 15-kii soo maray haddii ayna maqlaayaan inuu soo qabsadaan oo soo hadlaan baa jeclaan lahaa. Buu ku dila.
Iska daa isaga, xataa wuxuu xiran jiray calaamadihiisaan ii sheegayaa. Kiyoolo oo madow buu xiran jiray, maryaha oo sportska buu aad u xiran jiray, jogging huusaha la dhaho, jogginka oo dharka oo orodka, ma garanayo qof yaqaano.
Tuuta reer Xamar, tuuta la dhaho.
Okay, buu xiran jiray, koofiyaduu sii daysan jiray.
Ciyaaraha
Yacni ninkan wuxuu isku ilaalin jiray, maxaa kaa galay, aad iyo aad buu isku ilaalin jiray.
Waxbaa la iisoo sheegay luuqa, nin reer Xamar miya, reer Xamar miya ninka?
Abgaal wey tiri.
Abgaal baan ku yidhi.
Cabdicasiis ma la oran jiray magaciisa runta ah? Waxaa la yiri Abooyinkaadii hee xogta u sheega gabadhaan dhamaysanaysa waan kuu dhiibaynaa.
Hal mar ma ii dhiibtid, hal mar ma ii dhiibtid.
Waxaa jira nin dhaho Cabdicasiis oo 2015 halkaas joogay oo ilmo badan, gabdho badan intuu ilmo ka dhalay, sidii oo Xasan Geedi oo kale uu dibadda u dhoofin jiray, dad badanna laayay, oo ninkaasna maalin horena waa la iisoo sheegay 2015kii ayuu joogay aa la yiri. CK iyo isaga iyo waa isla soo tahriibeen baa la iyo Xasan Geedi markii hore kow.
Ninkaas ma ninkaas ma aha, ninkaa ma aha.
Ninkan Isug, ninkan nin tahriibay ma, ninkan nin Soomaaliya ka yimaaday weeyaan.
Marka waxay u dhowdahay inuu xog ka hayo, asna nala dhegeyso. Haddii aad isku nin sheegaysaan, markaas dee waa isku waafaqaysaan.
Hay hay.
Horta gabadhan Beella waa falowgareeyey. Arrintan xogta gabadhan sheegtay horta 100% waa xog saxan. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdalle, waa nin dowladdii xilligii Siyaad Barre safaaradda Soomaaliya ka shaqayn jiray. Waa nin da'aadda 60 wax u dheer yihiin, 62, 3, 5 meelaha gaaraya, nin oday ah, laakiin sida dhalinyarta oo kale u dhaqma. Intii aan anugu ka aqaano, haddee gabadhan iyadu wariba wahayd waa iga duwan tahay, xog badan bay ka sii haysaa. Laakiin inta aan anigu iyo dad badan oo meesha xerada, waa nin kool bay soo galay, raalli ahaada. Waa nin aan heli kariya sawirkiisa, waana la wadaagaya gabadha waana
Hadda ma heli kartaa?
Hadda horta kadis baa arrintan igu qabsatay, daaqadda gabadhu ka hadlaysa oo soo qabsatay baan anigu xoogtan soo galay. Cabdalla Soomaali weliba xeradii soo madhay gabadhan, waa isku xeraan soo marnay oo xataa xerada uu tilmaami karaya soo madhay waan u sheegi karayaa.
Tilmaam.
Waxaa soo madhay soo maaha xerada abaa hoolka labada suuli leh oo ragga iyo wiilasha kulli qolka la wada gelay laisla seexanayo, jikadana bannaan ku taalo.
May wuu weynaa xooshashka dhan baa.
Hool weyn, hool weyn, hool weyn oo xero ah oo dad badan baa soo maray oo malaayiin qof. Cabdalla Soomaali intuu qof waa nin oday ah oo abgaal ah weliba, soo ma?
Ha, laakiin dee
Da'aadda afar 65 meelaha ku dhow oo madow oo aan laf lahayn oo xoogaa dheer laakiin caata ah.
May, ninkan nin lafleeg weeyaan oo dheer oo teeda kale 60 ma jiro, 60 ma jiro.
Laf waa leeyahay laakiin caato ah Cabdalle. 60 kama yara. Cabdalle Soomaali oo la shaqayn jira Cali Geedi, soo ma? Kan hadda la xiray.
Xasan Cali Geedi.
Xasan Geedi, Xasan Geedi.
Okay.
Annaga halkaas soo marnay xilligaa ya.
Sug.
Okay, dhegeyso, ninkan horta magacyo badan buu sheegtaa, aada u badan.
Official waa Cabdalle.
Okay.
Sug, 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 Siciido, sug, dhegeyso gabadha.
Luuqadiisa dee luuqadda ay abgaalka ku hadlaan wuu leeyahay, laakiin laguma dambaabi karo. Ninkan aad xataa dalka wax badan buu kasoo sameeyey oo aad iyo aad u weyn buu kasoo sameeyey, oo ninkan ma ahan qof oo bahalkiya.
Waa nin wadanka usoo shaqeeyey Soomaaliya oo safaaradda Soomaaliya ka shaqeyn jiray oo dowladnimada iyo markuu xataa oday nin degan buu u ekaa. Aniga xilli anigu intaan ka arkay positiveka baa anigu dhib kalama kulmin. Dad badanna waa kuu keeni karaa oo ninka laftirkii soo maray gabadhu sheegayso isla Cali Geediga xeradaa uu haystay oo in badan uu la soo shaqeynaya, weliba dhalinyartaasu dhalinyaro in badan la soo shaqeynaysa. Gabadhan waa marka waa qolyihii naga dambeeyey bay ahayn xilligii annaga waxaan soo baxnay 2014-kii bishii 10aad.
Okay, waan ka dambeeya.
Waa naga dambaysan adiga qoladii waxaad ahayd gurubyadii nagaga dambeeyey bay ahaydeen. Isla marka annaga markaa xilligayaga waxaa nala soo maray dad aa garanaysaan sug oo reer Puntland ah. Ma taqaanaa nin la yidhaahdo nin caan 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 oo naakhuuda ahaa doonta noo waday, waxaa la oran jiray Belgium buu hadda joogaa. Waxaad garanaysaan waxaa la dhahaa waa
War sug, sug in yar.
Ha sheegin.
Saciidow, in yar aan kaa dhex galo. Dad baa waxay soo qorayaan way qarinaysaa. War aniga haddaan rabo inaan qof qariyo meeshaan ma soo istaageen, laakiin ninka
Maya, waa sax wallah.
Abaya, dadka commentiga ha dhegeysanin.
sawir
Abaya, dadka commentiga ha
Sawirkiisaan kuu keenaya.
Jawaabin, ha u jawaabin.
dhegeysanin.
Sug abo, hal mar isuga.
Ha dhegeysan dadka commentiga, abaya.
Jawaabin walaal, fiiri.
Talk, let her talk, you guys.
Hal mar isiiya aan hadle. Aniga qof inaa qariyo halkan uma soo istaagin. Ninkan anaaba kuu sheegaya, sawir qof ka haayo ma lahan baa ku idhi.
Tilmaamtiisoo dhammaystiran baa sheegay, suu egyahay baa sheegay, wuxuu ka shaqayn jiray baa sheegay, magacyadiisaa sheegay. Intaa ka badan dee wax ma ka hayo.
Dadka lamaba hadli jiro sooma? Buug buu qaadan jiray, bannaan buu istaagi jiray meesha bannaanka ah.
Ha, ninka waa nin aad iyo aad u degan.
Cali Geedi buu dadka u diri jiray dhalinyarta.
Buug ma qaadan jire? Buug ma qaadan jire?
Buug buu qaadanayaa, bannaanku la tegayaa, kursi buu ku fadhiisanaya, habeenkuuna imaan jiray soo ma?
Maxaa ka jawaabtay sugo?
Habeenka xagguu imaan jira?
Bannaanku fadhiisanaya, dadku xisaab wixii lacagaa soo diray dadku yeeryeeri jiray soo ma?
Haa, dee isagaa lacagta loo soo diri jirtay, isagoo meesha mas-uulka ah.
Wakaa oo laftirkiisa waa oo ninka waa ninka
Sawirkiisa Siciido, waxa sheekada halkaas ku
Oo sawirkiisa ma haysaa?
anaa kuu keenaya sawirkiisa. Waxaan kuu hubaa, fiiri, waxaan kuu keenayaa sawirkiisa, xogtiisoo dhammaystiran. Waa nin maaha nin ciyaal suuq iyo dhalinyartan anuu intaa ka aqaano waaye. Nin maaha yacni uga fiiri, waxaa jirta dhalinyaro iyagu taariib meesha u taga, laakiin taariibta masana dhibaateeya. Miila fahante ninka la yidhaahdo Khaalid Mulow?
Haa.
Dee gabadhan iyada shakhsiyan wuu dhibaateyn karaya, laakiin
Dhegeyso gabadha.
Luuqadiisa dee luuqadda ay abgaalka ku hadlaan wuu leeyahay, laakiin laguma dambaabi karo. Ninkan aad xataa dalka wax badan buu kasoo sameeyey oo aad iyo aad u weyn buu kasoo sameeyey, oo ninkan ma ahan qof oo bahalkiya.
Waa nin wadanka usoo shaqeeyey Soomaaliya oo safaaradda Soomaaliya ka shaqeyn jiray oo dowladnimada iyo markuu xataa oday nin degan buu u ekaa. Aniga xilli anigu intaan ka arkay positiveka ba anigu dhib kalama kulmin. Dad badanna waa kuu keeni karaa oo ninka laftirkiisa soo maray gabadhu sheegayso isla Cali Geediga xeradaa uu haystay oo in badan uu la soo shaqeynaya, weliba dhalinyartaasu dhalinyaro in badan la soo shaqeynaysa. Gabadhan waa marka waa qolyihii naga dambeeyey bay ahayd xilligii annaga waxaan soo baxnay 2014-kii bishii 10aad.
Okay, waan ka dambeeya.
Waa naga dambaysan adiga qoladii waxaad ahayd gurubyadii naga dambeeyey bay ahaydeen. Isla marka annaga markaa xilligayaga waxaa nala soo maray dad aa garanaysaan sug oo reer Puntland ah. Ma taqaanaa nin la yidhaahdo nin caan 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 oo naaquuda ahaa doonta noo waday, waxaa la oran jiray Belgium buu hadda joogaa. Waxaad garanaysaan waxaa la dhahaa waa
War sug sug in yar.
Ha sheegin.
Saciidow, in yar aan kaa dhex galo. Dad baa waxay soo qorayaan way qarinaysaa. War aniga haddaan rabo inaan qof qariyo meeshaan ma soo istaageen, laakiin ninka
Maya, waa sax wallah.
Abaayo, dadka commentiga ha dhegeysanin.
sawir
Abaayo, dadka commentiga ha
Sawirkiisaan kuu keenaya.
Jawaabin, ha u jawaabin.
dhegeysanin.
Sug abo, hal mar isuga.
Ha dhegeysan dadka commentiga, abaayo.
Jawaabin walaal, fiiri.
Hal mar isiiya aan hadle. Aniga qof inaa qariyo halkan uma soo istaagin. Ninkan anaaba kuu sheegaya, sawir qof ka haayo ma lahan baa ku idhi. Tilmaamtiisoo dhammaystiran baa sheegay, suu egyahay baa sheegay, wuxuu ka shaqayn jiray baa sheegay, magacyadiisaa sheegay. Intaa ka badan dee wax ma ka hayo.
Dadka lamaba hadli jiro sooma? Buug buu qaadan jiray, bannaan buu istaagi jiray meesha bannaanka ah.
Ha, ninka waa nin aad iyo aad u degan.
Cali Geedi buu dadka u diri jiray dhalinyarta.
Buug ma qaadan jire? Buug ma qaadan jire?
Buug buu qaadanayaa, bannaanku la tegayaa, kursi buu ku fadhiisanaya, habeenkuuna imaan jiray soo ma?
Maxaa ka jawaabtay sugo?
Habeenka xagguu imaan jira?
Bannaanku fadhiisanaya, dadku xisaab wixii lacagaa soo diray dadku yeeryeeri jiray soo ma?
Haa, dee isagaa lacagta loo soo diri jirtay, isagoo meesha mas-uulka ah.
Wakaa oo laftirkiisa waa oo ninka waa ninka
Sawirkiisa Siciido, waxa sheekada halkaas ku
Oo sawirkiisa ma haysaa?
anaa kuu keenaya sawirkiisa. Waxaan kuu hubaa, fiiri, waxaan kuu keenayaa sawirkiisa, xogtiisoo dhammaystiran. Waa nin maaha nin ciyaal suuq iyo dhalinyartan anuu intaa ka aqaano waaye. Nin maaha yacni uga fiiri, waxaa jirta dhalinyaro iyagu taariib meesha u taga, laakiin taariibta masana dhibaateeya. Miila fahante ninka la yidhaahdo Khaalid Mulow?
Haa.
Dee gabadhan iyada shakhsiyan wuu dhibaateyn karaya, laakiin annaga markaan runta ka hadlano laba 300 400 oo dhalinyaraa baan ahayn oo isku xilli ah oo hal doon laba doon waxaan soo raacnay, afar doonyood, hal markab baana wada badbaadiyey, ma fahan? Lixdii aroornimona soo saaray, subaxii 8da subaxnimona waxaan ku jirnay markabka.
Siciido, wax yar u kaadi. Siciido, wax yar u kaadi.
Marka dhibkiisa annaga dhibkiisa ma arag, xilli badanna lama joogin marka.
Bella,
Ninka sawirkii soo raadi, sawirkii soo raadi halkaas sheekada ku
Sawirkiisaan kuu keenaya haddii Ilaahay luuqaan kugu soo
Hee.
Siciido, wax yar Bella, ma maqashaa abaa?
dirayaa. Badanaa ma hadlo, waana ku salaamaya inaada.
Khaalido walaa ma hadli karaa?
Waana sax gabadha arrinta ka hadlayso, Ilaahay baa igu inta Ilaahay igu
Wax yar wax yar u kaadi, wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Bella, hadayto waxaad tiri CK baa ma meeshaas soo maray, miyuu yaqaanaa? Hadayto carabkaad ku dhufatay.
Maya, dad baa waxay soo qorayeen CK baa waqtigaas soo maray. Saa ku yidhi hadduu waqtigaas soo maray wuu yaqaanaa.
Ah, okay, waqtiga weeye miya?
Ha, waqtigaas hadduu soo Ya.
Isaga ninka ma yaqaanaa? Ma ogtahay inuu yaqaano mise waxaad leedahay hadduu soo maray lacala waa laga yaaba inuu yaqaano?
Maya, Dad baa soo qoray CK waqtigaas.
Xerada magaceeda abaa muxuu ahaa?
Anigaba luuqa laygu soo qoray taas.
CK baa waqtigaas soo maray.
Xerada magaceeda Beela ii sheeg xerada magaceedii.
Magaalada Benwelidaa lahaa.
Wallaahi waa taas.
Ma meeshuu Xasan Geedi qabsan doono markii dambe?
Laakiin markii dambe waxaa aadanaa caasimada Tripoli ba aadaynaa, waa soo noqonay. Haddana nin yacni qof buu dilay soomaa, saas darteed baa u cararna oo meesha looga guura.
Dhibkaas haa aniga dib.
Da ahaan meeqaa ku qiyaasaysaa?
So, ma weyna, 60 iyo meelaha ma gaarin saa umale nin.
Qiyaastaada.
Qiyaasta soo 40, 40 iyo 60 waxa uma kala.
Ah, Khaalidow, ninkaas sawirkiisa kuu keenaya.
Waagaasuu ahaa Siciidow, iska daa.
Dad Abbaay, waxaa jira may gabadha waa run de, gabadha waana traumatise bay noqotay. Beella waxaa laga dad aysan da'du ka muuqan baa jira. Asoo 60 jiraad waxaa moodaysaa 40 jir.
Da-da kama muuqato. Ninkan Ninkan yacni waa nin oo buuq iyo balaayo iyo waxa wiilka suu sheegaya buuq iyo balaayo ma dhex galo. Yacni qof markaa arkaysid qof mas-uula oo arkaysa, laakiin ma aha sidaas balaayo weeyaan.
Oo kuu sheekaynayo oo oday ah oo degan oo xasiloon oo aan dhibaato ahayn oo qof la dilo xataa ogolayn oo dadka istirira annaga isagaa naxalin markaan
Diinkee ninkan uu ka sheekeeyey Khaalidow
Ninka haa saa markaa u arkaysa Khaalida waa saas.
dhexdeeda isku dhacno.
Khasab dadkii 15kii soo maray ama 16kii ama 14kii way yaqaanaan, aada u yaqaanaan. Hadda u malayn mayo ninka inuu shaqeeyo. Aniga waxaa
27
Khaalidow, waxyar
arkay dhowr mar isagoo taleefon ku
2007 ugu
gabadha ma la hadli karnaa mase?
hadlaayo.
Markii kuugu dambeysay xaguu joogay aad maqasho markii kuugu dambeysay ayaa lagu sheegay?
Khaalidow, ma la hadli karnaa gabadha wax yar?
Aniga ma
Sina madow waa soomaa, midab madow, midab madow.
Zaaid aad u madowaa.
Waka Waka waa isaga, aniga maba iga dhuumanaya sawirkiisa
Siciidow, waxaa sameysaa brother adigana fiiri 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 Siciidow, waxaa sameysaa brother adina xogta aa haysid
dadka isku xilliga ahayn Facebook haddaa baarno annaga sawiraa wada geli jirnay maca ma garad isagu xataa sawirna lama geli jirin.
Ma sawir buu ila geli jiray?
oo
Sawirka ma ogoleen, laakiin annaga dhalinyarta markaan nahay Cali Geedi kulli sawir waxaa hayaa Cali maxaa Cali Geedigaa sawiraa la gala hayaa
Okay, Siciida, su-aalaa ku weydiinayaa bo.
Oo mobilka laga helayaa Facebookayga.
Wiilkaas Dhegeyso, wiilka ninkaas odagaas muraayado markuu xirto soo koofiyad ma xiran jirin?
Yar oo afka soo taagaysa, kuwa koofiyadaas u soo taagan afka ah.
Xataa markuu seexanayo muraayaduu ku seexan jiray.
Iyo dharkan maaragtay Sportiska Soomaaliya xitaan oo madowga ah.
Haa.
Dharka sportiska Soomaaliya xitaan oo madowga ah oo madowga ah iyo koofiyadiisa iyo marka galabtii markii adugu xilliyada fiidka noqoto cashada hal maraa cashada la cuni jiray meeshana soo cuntada.
Waa kaas. Qof inuu arko ma jecleen, haa.
Qof xataa lama meeshuu imaana buuggiisu qaadana, hebel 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 hebel, wixii lacag kuu saaro ku siinaa soo ma?
Waa isagii, waa isagii.
Waka mana safaari abtiyo aan intaa ka aqaanay dumarna kuma ku safaari jirin. Ilaahay baa malaha khalad baa yara dhacay markii dambe way xumaan karayaan.
Iska daa, iska daa. Hadda Gabadha meesha saaran hadda.
Markii dambe wuu xumaan karayaa, marka dambe qofku waa isbedeli karayaa.
Siciid, waxay ramar ii sug bal beelaan rabaa hamar inaan wax yar abaayo aan salaamo. Beel waa ku salaamo walaashiis marka hore.
Kaa qaado.
Xilliga aad sheegaysay abaayo anaa meesha soo maray. Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo 2015-kii meesha goormaa soo gashay adiga?
Ani waxaa soo galay bishii saddexaad miyaed meelahaas bilowgii.
Okay, anagana bishii koowaadaan soo galnay oo bishii afaraad ka baxnay. Marka si caadi maan ku wareystaa mase luuqaa kusoo galaa caadi aan u sheekaysanaa?
Ma wixii xerada ku saabsan waa weydiin kartaa dadka
Ani magaca
Xerada ku saabsan iyo
dadkana
Ha, okay.
haddaa joogtay.
Okay, Qaalidow, marka waxaa rabaa inaan ogaado xitaa waa joog abaa aniga haddaa xasuusatid waxaa kusoo galnay 32 qofood oo haddaa maqashay qolo soo baxsatay oo ayaga kaligood meesha imaade iyo reer waqooyi ah. Aniga gruubkeena 32 ahayn, saddex ilaa afar oo reer Hargeysa nala socotay iyo laba gabdhood iyo oo ka imaadeen Puntland. Ma xasuusata abaayadiis arrintaas mar aan imaanayna 32 qof anago ah?
Dhegeyso, aniga meesha dadka oo joogaan ma joogin soo maaha. Aniga imaadaya lacag 7 beri baa ku bixiyey guryo uu deganaa, waa garanaysaa soo maaha? Ila isagu meesha ma dhex deganayn soo maaha?
Seexan jira meel gooni meel gaanu deganaa.
Saciid hamar noo kaada, Saciid hamar noo kaada abu aniga beelaan isfahanaa rabaa.
Kaadi yarkaas yarkaas hadla.
Okay.
Beel waxaa ku weydiinaa si aan iskula fahanno meesha aad sheegaysa iyo meesha aad sheegaya inay isku mid ay tahay. Meel oo qayb weyn oo hoolaa jirto iyo qayb kaloo cusub oo laga dhisay iyo dukaan yar oo meesha ku yaalay oo qofkii lacag haysto wax ka iibsan jiray.
Oo banaanka ku yaalay.
Meesha xoosh kale ku dhex yaalay, meesha oo qayb oo ka mid ah ku yaalay dukaanka oo qofkii lacag haysto wax ka gadan jiray. Meel maan sheegaynaa?
Ha, meeshaas uu yaala. Ha, isagu banaanku deganaa soo maaha?
Okay, marka meeshaasne asiga wuxuu qaabilsanaa keliya in dadka lacagta loo soo diro oo subaxii markuu imaado asoo buug wato, hebel lacagaa loo soo diray, hebelka lacagaa loo soo diray, hebelka lacagaa loo soo diray. Xasan Geedina wuxuu qaabilsanaa dadka meesha joogo in uu kala maareeyo. Meeshaan sheegaya waa meeshaan soomahan adna aa sheegaysid.
Saasuu weligiisba xataa marka aan joognay caasimada saasuu ku shaqeynayay soomaa. Isaguna wuxuu sheegay qaabilsanaa In lacagta dadka loo soo diray uu yimaado oo dhaho hebel iyo hebel hebel lacagtaas waa hayaa. Shaqadiisa intaasayba ahaydba.
Okay, marka hal mid aan ku weydiinaa. Marka ani hadda inta ani aan joogay oo meesha ani aan joogay weli ma arkin gabar. Hal gabaraa jirtay, ayadana gabartaas hadda meeshan lama saarin inaan sheegay ma rabo, oo Xasan Geedi qabay aa jirtay oo meeshaas ayadoo uur leh xataa kasoo baxday, iyo gabar kale waxaa nagula jirta ayadana uur leh oo ayadana meesha kasoo baxday.
Saaxiib, ha weydiin, ha weydiin su-aasha.
Labadaba Jarmalka hadda joogaan. Ma weydiinayo walaal, ma ii kaadi.
Adoo raalliya.
Anaa ma weydiinayo walaal macaan, ii kaadi, anaan rabin qof bini'aadan inaan privacygiisa ku
Maya, ha weydiin adoo raalliya.
Ma
xadgudbo.
Qofka ay tahay ha weydiin.
weydiinayu yidhi hadda madaalo inaad
War ma weydiinayo, madaalo walaal macaan, isdeji bal.
May qofka ay tahay dee buu raadinayaa moogta.
War adiga ii sug bal, gabadha maba u imaaninbo ee anaa tusaale kale ka watay, sheeko kale aan ka wadaa meesha maahane. Marka waxaan ku weydiiyey gabadhaas oo Xasan Geedi Ma weydiinayo, ma weydiinayo Khaalid, horaa igu sheegtay waxaas, ma weydiinayo.
Gabadha wax su-aal privacy ah weydiin. Nuurdiin. Haye.
Micnaha Beelo, gabadhaas oo Xasan Geedi qabo ma kusoo gaartay?
Markaas dhigeyso, taas anigu way iga dambeysacay, laakiin waa kusoo gaara haa marka iyadu imaanaysay.
Maya, markaad dambeynin oo waxaa waaye adaa naga dambeysa. Anaga bishii koowaadaan imaano, adna bishii saddexdaa imaadsaa sheegaysid, soo ayada way ka horeysay gabadhaas Meesha joogtay.
Goormaa ka baxda meesha? Goormaa ka baxda?
Anaga waxaan ka baxnay bishii afraadaan ka baxnay.
Afaraad baa ka baxda?
Haa.
Okay, aniga sanad iyo waxa waa jooga meesha.
Marka haddii anaga bishii koowaad anaga aan imaanay oo ilaa ay bishii afraad anaga aan joognay oo adiga aadan imaanin oo anaga aanan ku arkin, goormo adiga marka ninkaas meesha kugu guursaday? Meesha goormaan imaaday meesha adiga marka waagii?
No, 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 Nuruddin brother, sida qof defense camal sameynaya gabadha wax
Saaxiib, waa kuu sheegay gabadha ha weydiin waxyaalahan.
Fiiri,
weydiinaysaa.
May wallahi,
annaga waxaana kuu
Anaa
may wallahi.
fasixin gabadha ha weydiinayo.
Ah.
Aan in yar in yar aan
Ceega ceega Khaalid, iga raali noqda,
Ha.
Khaalidow,
iga raali noqda.
Maya dee saaxib, sida qof wax difaacaya camal gabadha
Khaalidow, ninka abaay Khaalidow, Khaalidow, waa sii
Ceega fiiri.
privacygeeda ha baarinaa lagu dhahay.
tegaya, waa sii tegaya, su-aashaasa wax yar ku daraa, sii tegaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi ma difaacayo ceegow.
Maya, hal mar waxyar waxyar Khaalid waa
War gabadha naga aamus Nuurdiin.
Khaalidow, ma difaacayo.
asxaabta ma aamusi kartaa hadle.
Laakiin laakiin waxaa rabaa
Nuurdiin oo aamus walaal, ceeb weeye.
Nuruddin waxyar.
keliya Khaalidow mataqaanaa iyo ceega waxaa rabaa keliya mataqaanaa aniga meesha bishii
Ha.
Nuurdiin oo naaquudayaasha kow dheh iyo dadka bareefadka bannaankay seexan jireen.
koowaadaan imaaday ilaa iyo bishi ilaa iyo waxay ii kaadi Siciid, Siciid waxay ii kaadi.
In yara aan hadlo, hal mar aan hadlo. Hal mar.
Waxaan rabaa Khaalid iyo ceega inaysan qalad ii fahmin, inaan qofku xadgudbaya aysan ii fahmin. Waxay rabaa inaan u sheego keliya.
Okay, gabadha hal mar aan siino hadal.
Okay, Nuuraddiin abo, hal mar aan hadlo.
Waa siinaynaa Khaalidow. Haye Beela baa ku soco.
Sugdee Nuurudiin adiga naga gabadha hadda qolka ayadan u joogaaba.
Haye ku soco.
Marka haddii aad wax weydiinaysid ama aan sheekadeeda wax ka fahanto waa kuu soo celinayna, laakiin ayadu markay hadlayso kulligan aan u aamuso.
Dhegeyso abo, horta su-aasha ay weydiisay, anigu meeshan uma imaan in qof la ii keeno ama qof la ii raadiyo ama wax yacni la i baarbaaro. Ani meeshan uma imaan. Ani meeshan waxaan u imid ikhtiyaarkayga u imid. Waxyaala igu dhacay baa rabay inaan soo bandhigo. Wixii fikrada aniga ay siinaysid isii, waan qaadanayaa. Laakiin markaan aan niri Khaalidow, ninku Muqdisho kasoo jeeda ama waa Abgaal, dadka waxaa moodaa si qaldan ina wax u fahmaya. Ninkaasi qof Soomaaliya dhibaateeyey, qabiil ma laha, una malayn maya xataa inuu Soomaali yahay ani, sababtoo ah qof oo mar walba qabiil beenuu sheeganaya, magac beenuu sheeganaya.
Khaalid, dhuuxa soo dishid way taqaanaa dhuuxo.
Dadu dilayaa. Marka u malayn mayo qabiil saxa inuu sheeganayo, laakiin suu sheeganaya isagu ama iska dhigdhigayay ciddaasuu noo sheegtay.
Guys, hal mar ma hadli karaa Beela markay dhamaysto?
Qof walboo meeshaan yimaadana wuu yacni oo meeshaas tegay soo marayna wuu yaqaanaa inuu qabiilkaas sheegan jiray, laakiin inuu yahay u malayn mayo.
Beelo abayo, waa ku fahanay. Guys, horta gabadha inaa wax yar hadalkeeda fahnaa oo rabnaa. Qofka waxay ka tabanayso ma ahan inay racni ay dhibaatadeeda su'aale in laga weydiiyo diyaar u tahay. Qof nafis u baahan oo dhibaato dareemayo, xaaladii oo la soo gudboonaata rabo in ummadda Soomaaliyeed la wadaago, shakhsigaas magaciisa inuu la wadaaga rabo waaye. Ee annagana aan u tartiibino su'aalaha faraha badan iyo waxyaalaha saa'idkaana aan ka yareyno. Qofkana qofkii waana ku darsan kara ha ku darsado, wixii wanaaga u sheegi kartidna u sheeg. Mararka qaar qofka asagaa su'aalaha diyaar u ah oo in la weydiiyo, asaa intuu imaado wuxuu dhihi karaa, "War ani su'aal i weydiiya, xogtaas ahaaya." Qofkana mar wuxuu dhihi karaa, "Ila taliya." Ayada talayna weydiista ee su'aala weydiin maaha waxay nooga baahanta. Marka aa kala fahanna Soomaalida hoos joogtana, muhiimadda adinka waxaa raadinaysiin waa in dad la helhelo.
Fifi soo bax.
Ayadana waxay raadinaysa waxay tahay nafisay ku dareemi lahayd. Marka qofka xaaladiisa aa qiimeyno.
Aba wax yar ii kaadi hamar. Gabadha dhuuxa la dhahay dhahaysa anaa aqaana abaayoy, waxaa samaysaa private ku jirtaa, ma ku qaban karin, waa inaad guestiga soo gashid.
Abaayo Bella, waxaan rabaa inaan ku dhaho geesiyad geesiyad dhashay baa tahay. Gabdhaha badankooda waxaas kama hadlaan. Waa u baahannahay qof u bilaaba. Adaa u bilowday. Waa rabnaa in laga hadlo. Anaga dumar haddaan nahay waa rabnaa dambiilayaasha in la qabtana waa rabnaa. Hay adduunyo dhan laba naf, laba naf ayuu u geystay dhibaato. Iyada keligeed maaha. Gabadh waxay ka hadlaysaa cunug yar bay hadda haysaa ii kaadi oo 10 jira oo aabbahay aaway dhahaaya. Ku fakara taas. Imise noocaasa haysanaa? Ii sheega, imise cunugoo noocaasa jira maanta? Imise gabdhoodoo hadlaynaa jirta? Luuqayga wuu buuxaa, wuu jabi rabaa.
Way buuxaan, way jiraan kuwa ka badan. Maya, waxaa fiiri karnaa mataqaanaa FIFA.
Mujrimiin waaya nimankaas oo kale.
FIFA abaayo Maya, su-aasha dadka isweydiinayaan
Defensive idinkama maqli karo, ku socda.
Jenaraal Caayo waaba sii degayaa. Hal su-aal hal dardaarana uga tegaya walaashay. Walaashay, horta waa sax arrintaada, waana kaaga tacsiinaa, luuqana waa kaa soo qabanaa insha Allah. Dhibkaagana waa dhibkeenna, waana sii tegaa. Waxaana kaaga tegaa inaan ninkaas sawirkiisa aan kuu doono. Qofkaa sheegayso iyo waxa ay ka hadlaysana aniga Ilaahay baa igu og in ay arrintaas gabadhaas dadka ay sheegayso ay sax yihiin baa Ilaahay hortiisa la hortegayaa. Waana aaminsanahay inay jiri karaan dhacdooyin noocaasa, nin ay ka suurtageli karaanna waaya dee qof mukhallas oo cimrigaa ku jira aan ogaa. Dee dhalinyaro maaha, nin dhalinyaro ah 30 40 meelaha jira. Anigu waa oran lahaa sida Cali Geedi oo kaleeto, yes, waa oran lahaa, waa ku dhaqaaqi karaa fal noocaasa. Yacni waa la oran karaa dhalinyarada wax walbaa ka suurtooban, laakiin nin weyn oo mas-uulah oo muqdara buu markaa anaga noola ekaa. Gabadhan walaasheeda intay ka tabanayso.